إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa insha Allah waxaan ka bilaabnaa atarqiib fi siyaam Ramadaan, jeclaysiin la isjeclaysiiyey soonta bisha Ramadaan, ixtisaaban, iyadoo lagu ajar dalbayo, iyo wa qiyaami leyli, ay wa fi qiyaami leyli, tarqiibu fi qiyaami leyl, habeenkii in la isjeclaysiiyo in la kaco Ramadaanta. Sima leylat alqadr, kuma jirtaba leylat alqadriga, leylat alqadriga 10-ka habeene dambe in la raadiyo, iyo wamaa jaa wixii ku yimi in la isjeclaysiiyo fii fadlihi, bisha Ramadaan fadligeeda. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu can nabiy sal alla alay slam qaala, nebigu qaala wuxuu yidhi: man qaama, qofka istaaga, leylata Ramadaan, leylata alqadr, habeenka leylatalqadri qofka istaaga, iimaanan, iimaan dartii, iyo ixtisaaban, isagoo ajar alle ka dalbaya, qufira, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembi. Waman saama, qofka sooma Ramadaana, Ramadaan oo dhan, iimaanan, iimaan, iyo waxtisaaban, ajar isagoo ka raba, qufira lahu, waa loo dhaafa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa. Rawahu Muslim, rawahu Albukhaari wa Muslim wa Abi Daawud wanisaa'i wa Ibni Maaja mukhtasira. Wa fii riwaayati linisaai, wacalaykum asalaam, dhammaantii soo dhawaada. Wa fii riwaayati linisaai ana nabiya, nebigu sal alla alay slam. Waxaan hadda ay akhrinaa dadka Maraykan iyo soo jeeda kitaab la dhahdo Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib, waa shan mujalad. Axaadiista saxiixa ilaa saddex mujalad bay culimmadu ku ururiyeen. Marka mujaladkii koowaad baan maraynaa caawa, waxaan maraynaa xadiiska 992. Axaadiista Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib aanu doonayno inaanu xulanaana waa ilaa 3000 oo xadiis insha Allah. Caawa dersigii 32aad waaye, 32 macnaha bil iyo laba habeen baan akhrinaynay. Waxaa laga yaabaa labada mujalada kale mid walba inuu bil isna qaato, walilahi alxamdu. Waana axaadiista rasuulka. Marka qofkii xiliyadan oo kale dhegeysan kara ama website-ka laftiisa, waxaan ku dhahdaa YouTube-ka iyo Baabu Rayaan daily kitaabka uu ka helaya. Marka qof kastoo nagu cusub, soo dhawaada. Sunnada nebigaan idinku casuumaynaa iyo sharciga islaamka inay wax ka ogaataan oo aan jahliga ka baxno oo qalbigeenna qoyno oo naarta ka baqanno oo jannada gallo. Qofku markastuu cilmi yeesho oo sunnadii nebiga iyo qur'aanka uu cilmi u yeesho, Ilaahay subxaana wa tacaalana cilmigu wuxuu maaratay kugu kalifaya inaad Alla ka baqato. Waxaa kaloo cilmigu kuu keenayaa in aad maaratay Ilaahay jeclaato oo naxariistiisa iyo maaratay qof wanaagsan inaad noqoto buu cilmigu maaratay sharciga ee waxyiga ee Alla ka yimi ee nebiga lagu soo dejiyey ee sayaxi kaas buu kuu kasbaya. Waa sababta inaan marnaba ka maarmaynin inaynu diinta Ilaahay baranno subxana wa tacaala. Waayahay, marka wuxuu yidhi xadiiskaas, wa fii riwaayati linisaai, riwaayadda Nisaai waxay leedahay ana nabiya, nebigu sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofka maaratay sooma bisha Ramadaan, iimaanan, iimaan, iyo waxtisaaban, ajar isagoo ka dalbaya Alleh, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi. Waman qaama, qofka istaaga oo salaatu maaratay taraawiixdii wixii lamida tukada, leylat alqadri, leylat alqadri iyo taajudkii, iimaanan, iimaan dartii, iyo waxtisaaban, ajar oo Alla ka rabo, qufira lahu, waa loo dhaafa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa. Sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Khadaabi, imaamu Khadaabi, qowluhu iimaanan waxtisaaban, yacnihi ay niyatan, niyo daraaddeed buu soomayaa, iyo wa casiimatan, isagoo doonaya casiimo. Casiimadu waxaa la yidhahdaa waxaad go'aansato, niye iyo go'aan buu ku soomayaa. Wahuwa an yansuuma, huwa inuu soomo weeye, cala tasdiiq, isagoo maaratay rumaysan waxaa nebigu u sheegay, iyo waraqbata, isagoo jecel, fii thawaabihi, waxa lagu abaalinayo inuu helo, dayibata bihi nafsu, iyadoo naftiisu arrintaana ay raalli ka tahay, kayru kaarihatin lahu, iyadoo naftiisu nacaynin. Lanna qofku marka uu diinta nacayo, soonta nacayo, diinta u arko wax yani culays soo saaran, nifaaq baa ku jira, walciyaadu billah, ajarna ka heli maayo. Qofka muuminka iyo qofka munaafiqiina wax kaleba kuma kala duwanaa. Ninka munaafiqiyo diintu necbi, Isagoo xataa aabihii muslim yahay, hooyadii muslim tahay, dadkood muslim yihiin, oo laga yaabo islaamnimada wax ka mida inuu la yimaado, laakiin culays bay ku tahay. Ilahina Qur-aanka wuxuu ihi kuwaas inuu camalkoodu buraayo, wuxuu Ilaahay ku sheegay dalika biannahum karihuu. Macnaha markii maxaa munaafiqiinta Ilahay camalkoodu buriyey? Waa aayad Qur'aan, suuratu Maxamed: dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu, waxay naceen wixii Alla soo dejiyey ee Nebi Maxamed ku soo dejiyey, nebigiina sunnadiisiina way naceen. Alla muxuu ihi? Fa axbada acmaalahum, camalkooda waa buriyey, leanna waa addoommo. Maadaama ay addoonnimadii Ilaahay diideen, inuu Alla naarta ku duleeyo, shaydaan raaciyo buu Alla ballan qaado. Amaa qofka muuminka ah ee mutawaadica ah, haba dembaabo. Qofka muuminka wuu dambaabaya. Ilaahay baa inoo abuuray inaan ilmo Aadan nahay. Nebi Aadan oo jannada la geliyey iyo Xawaa baa soo dambaabay oo jannada dembigoodii lagaga soo saaray. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa jannadii ugu noqon kartaanoo qura wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu idiin keeneen inaad qaadataan, ilmo Aadanow. Marka hadda adduunkan joognaa, qofku qabriga iyo qiyaamaha iyo noqodkii Alla u noqonayay, imaa inuu dariiqii jannada qaado wa imaa inuu dariiqii naarta qaado, labada mid unbuu gelaya, walciyaadu billaah. Iska ilaaliya marka, iska ilaaliya Ilahay diintiisa. Calalaqal nin saxaabi ah oo reebaadiye ah ayaa wuxuu yidhi, nebiga weydiiyey, saacaddu waa goorma? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, maa acdadta laha, maxaad u diyaar garaysay saacaddaadii weydiinaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, waxba umaan diyaar garaysan, laakiin uxibu Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay buuri. Camal ma sameeyo buuri badan, laakiin Ilahay iyo rasuulkiisaan jeclay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, almar'u maca man, qofku waxaabuu aakhiro loo geynayaa cidda uu jecel. Hadduu gaalada iyo fisqiga iyo xumaanta iyo nifaaqa iyo dulmiga iyo diin, maxaan ku rahdaa, iyo diin baabiinta iyo khamrada iyo isqaawinta iyo khaniisnimada iyo ilxaadnimada iyo mulxidnimada iyo khubhiga hadduu jecel yahay, kuwaasuu macood ahaanaya. Camal badan bayuu samayn hadduu kitaabka iyo sunnada iyo ambiyada iyo khayrka iyo khushuucda iyo jannada iyo dariiqa Ilaahay waa wax wanaagsan. Wax kastoo Ilahay ku amro wax wanaagsan. Haddii balwad laguu diido, haddii dil laguu diido, haddii xumaan laguu diido, haddii isqaawin laguu diido, haddii fisqi laguu diido, haddii xalaal maaratay lagu amro, haddii ribo iyo balaayo laguu diido, wax kasta oo Ilaahay rasuulkiisu ay noo diideen, dantaadaa ku jirta. Gaaladu xataa maarata shareecada Islamku inoo diiday. Calaa kulli xaal, iska ilaali, iska ilaali. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi iyadoo naftiisu ay raalli ka tahay, wuxuu yihi, walaa mustahqila, waa inaanu qofku cuslaysanaynin lisiyaamihi markuu soomayo. Walaa mustadiila, maaratay waa inaanay ku dheerayn liayaamihi, soontu waa inaanay ayaamihiisa ama sunnaha toban faral noqotee aanu raagsanaynin. Laakin yaqtanimu, wuu ka qanimaysanaya, wuu jeclaanayaa duula ayaamihi, yani dherarka maalintii Ramadaanta, cibaadaadka iyo macaanka uu maaratay dareemaya daraaddeed wuu dheeraysanayaa, licidami thawaabi, thawaabka iyo abaalka uu helaya daraaddeed. Marka iimaanan waxtisaaban buu ayuu sheekhu doonaya inoo fasiro. Wa qaala Albaqawi, Imaamu Baqawi, qowluhu uu yidhi ixtisaaban, wuxuu yihi ay dalaban liwajhi Illahi tacaala, isagoo Ilaahay wejigiisa dalbaaya iyo wa thawaabihi, Ilaahay abaalkuu siinayo. Yuqaalu fulaan muxtasib maaratay akhbaari, muxtasib alakhbaari, hebel waxaa la yidhi wararka maaratay waa mid ku ajar dalba. Muxtasib alakhbaari ay yaxtasibuhaa, macnaha muxtasib maratay marka le muxtasib alakhbaar, hebel waa nin warka raaraadiya waay. Ha, waa nin warka raaraadiya. Marka qofkan muxuu camalkan u samaynayaa? Ilaahay buu raadinaya, thawaabkiisuu raadinaya, saas weeye. Oo yani iimaanan iyo waxtisaaban, ixtisaab buu samaynayaa isagaa tahajudkii iyo taraawiixdii iyo soontii iyo cibaadadii wuu raadinaya. Maxaa yeelay muxuu rabaa? Ee yaxtasibuhaa ee yatadalabuha, isagaa raadinaya suu Ilaahay uga helo. Waayo acmaasha wanaagsan Ilaahay agtiisaa laga helaa, waa telefoonka Alle loo, acmaasha xunina waa telefoonka shaydaanka loo diro. Wa canhu, saxaabigaa hore waxaa laga wariyey, xadiiska wariyey saxaabiga hore ee maaratay wariyey waa Abu Hurayra. Canhu kaana rasuulku wuxuu ahaa yuraqibu fii qiyaami Ramadaan, saxaabada wuxuu jeclaysiin jiray inay bisha Ramadaan salaada tukadaan, taraawiixda faral.
Dee laga wada hadli maya sunnada ah. Min gayri an yaamurahum bicaziimatin, laakiin kuma waajibin jirin. Markaa xanuunsada ama shaqo leh muu ku qasbi jirin, laakiin wuu jeclaysiin jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban, qofka Ramadaan isagoo raadinaya oo ku ajar dalbaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hore maray oo dhan baa loo dhaafaa. Rawahu Albukhaariy, Muslim, Abi Daawud, Tirmidi wanisaa'i. Wa can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala rasulku ur sal slam: salawaatu lkhamsa, salaadaha shanta, iyo waljumcatu ila aljumca, jumce ilaa jumce la tukado, wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan Ramadaan la soomo, dhammaantood acmaasha qofkuu ku dhex jiraa, mukafiraatu, way ka dhaafi oo lagaga dhaafi, maa baynahunna, wixii dembi dhexdooda dhacay. Shanta salaadood waa dhexdooda lagaga dhaafi. Wiigga ilaa wiigga, jumce ilaa jumce salaadihii waa lagaga dhaafi. Ramadaan ilaa Ramadaan waa lagaga dhaafaya. Yani Ilahay wuxuu inagu sameeyey waxaynu isku dahiro oo mar walba Ilahay marta inagaga dheereeyo. Ida jtunibati, marka laga dheeraado, alkabaa'iru, kabaa'irtii, dunuubta kabaa'irtii, salaad laguma dhaafo. Haddaad zinaysato ama maxaan ku dhahdaa ribo cunto ama qof disho, laguma dhaafo. Maxaa lagu dhaafaa? Inaad toobad keento. Toobadduna afar shardi bay u baahantay: inaad ka soo noqoto, inaad faraha ka qaado, inaad gosto, inaad ku noqon iyo inaad ka warwarto. Intaa haddaad la timaado, waxa weeye toobadda Ilahay uu kaa aqbalaya, dunuubtiina marka dunuubtii kale Ilahay uu kaaga dhaafaya. Rawahu Muslim. Xadiiskani ka toddobaad yani jumca ayaynu kusoo marray. Qaala xaafid wuxu uhi: wataqadama axaadiisun kathiira ayaynu hore soo marray fii kitaabi salaa oo axaadiistan oo kale ah, wa kitaabu zakana waynu kusoo marray, tadullu calaa fadli sowmi Ramadaan, waxay ku tusinayaan soonta bisha Ramadaan iyo fadligeeda, oo falam nucidahaa, maanaan soo celin, likatartihaa, badankooda, axaadiis badan bay ahaayeen oo aynu xaggaa kusoo. Qofkii doonaya inuu ku laabto in marata falyuraajic, maarata ha ku laabto madaanahu, meelahaynu kusoo marray ee hore ha ku laabto. Wa can Kacb bin Cujr radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu ihi: ixdaruu lmimbara, waar mimbarkay keena buu rasuulku yidhi. Faxadarnaa waanu. Falama irtaqaa, markuu fuulay, darajata, darajadii koowaad, ilay mimbarka nebigu saddex darajo ayuu lahaa, kii koowaad markuu aamiin buu yihi. Falama irtaqaa, markuu haddana fuulay, adarajata athaaniya, darajadii labaad, qaala wuxuu ihi: aamiin mar labaad. Falama irtaqaa, markuu fuulay, adarajata athaalisa, darajadii saddexaadna, qaala wuxuu ihi: aamiin, saddex jeer. Falamaa nazala, markuu soo degay, qulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayo, laqad samicnaa, waanu kaa maqlay, minka, xaggaaga, alyowma, maanta shay baanu kaa maqlay, maa kunaa nasmacuhu, waxaanaan kaa maqli jirin. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam: Jibriil baa carada lii, wuxuu maaratay iisoo bandhigay oo faqaala wuxuu yidhi, saddex shay buu i weydiiyey markaan mimbarka darajadiisa koowaad fuulay. Wuxuu Jibriil igu yidhi: bacuda man adraka Ramadaan, waxa Ilaahay naart, waxa Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey, bacuda, waxaa fogaaday oo raxmadda Alle iyo qufraankiisa ka fogaaday oo naarta xaggeedana u fogaaday qof soo haleelay Ramadaan oo falam yuqfar lahu, intuu Ramadaan soomay oo maxaan ku dhahdaa inta maaratay soontii intuu ka tegey, qiyaamkeediina ka tegey, nimaan waxa raxmadda Ilaahay iyo leylatulqadarka iyo khayrka bisha Ramadaan ee qiyaam leh, ee qiraa'o leh, ee soon leh, ninka aan intuu ka faa'iideysto loogu dembi dhaafin, kaas baa Ilaahay naarta ku fogeeyo, ka fogaaday raxmaddii Alleh. Qultu, waxaan ku ihi: aamiin. Ninkaa inuu Ilaahay fogeeyo mar haddaanu ka ducada nebigana waa la aqbalaya, walciyaadu billah. Falamaa raqiyatu athaaniya, darajadii labaad ee mimbarka fuulay, qaala wuxuu haddana igu yiri Jibriil: bacuda man dukira cindahu, man dukirta cindahu, waxaa Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey oo naarta ku fogeeyey, walciyaadu billah, nin magacaaga lagu soo hadal qaaday sala Allahu calayhi wasalam oo falam yusalli caleyka, aan kugu sallin. Nebigiibuu maqlay iyadoo lagu sallayay, waa diiday, ila waa kibir, walciyaadu billah, sala Allahu caleyh wasalam. Faqultu, waxaan ku uhi: kaana aamiin, Ilaahay ha fogeeyo oo naxariistiisana Allah ka fogeeyo, walciyaadu billah. Falamaa raqaytu athaalitha, markaan tii saddexaad fulay, darajada saddexaad, qaala wuxuu uhi: bacuda, waxaa fogaaday nin, man adraka, kii soo haleelay, abaweyhi, labadiisa aabbo, alkibaru, iyagoo waaweyn kusoo haleelay. Man adraka abaweyhi alkibar oo cindahu maarata alkibaru cindahu, iyagoo waaweyn buu maaratay. Man adraka abaweyhi alkibaru cindahu, iyagoo waaweyn agtiisa ayay soo haleeleeno, aw axaduhuma, ama midkoodbaa maaratay soo haleelay isagoo weyn, oo falam yadkhulaahu, intuu labadiisa waali baari u noqday, falam yadkhulaahu, may gelin, ama mid hadduu soo heleelo ama laba soo heleelo, aljannata, jannada may gelin. Allahu akbar. Qultu aamiin baan ku uhi. Soo ma aragtid? Yani shareecadu waa wax la yaab leh. Allah, subxaan Allah. Rawahu Alxaakim wa qaala saxiix lisnaad.
Wa can Malik ibnu Xasan ibnu Malik ibnu Xuwayris can abiihi can jaddihi, Malik ibnu Xuwayris baa saxaabiye, qaala wuxu uhi: sacida rasuulu llahi almambira, rasuulkii baa mimbarka ayuu fantay. Falamaa Raqa cataba, markuu kii koowaad fuulay ee ugu hooseeyey, qaala aamiin buu yihi. Uma Raqa lukhraa, kii labaad buu fuulayo, faqaala aamiin buu yihi. Uma Raqa alcatabata thaalitha, tii saddexaad buu fuulayo, faqaala aamiin buu yihi. Yani darajada iyo catabadu waa isku mid, yani waa mimbarka, yani jaranjaradiisa. Uma qaala wuxu uhi: ataanii Jibriil baa yimi, faqaala wuxu uhi: ya Maxamed, man adraka Ramadaan, ninka Ramadaan soo gaadha oo falam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin, fa abcad allahu, ilahay ha fogeeyo. Faqultu aamiin baan ku idhi. Qaala: waman adraka waalidayhi, qofka labadiisa waalid soo gaadha iyagoo nool, oo axaduhumaa midkood, oo fa dakhala naara, iyaga dartood naarta ku gala, fa abcadahu allahu, ilaahay ha fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo. Faqultu aamiin baan ku idhi. Qaala wuxu uhi: man dukirta cindahu, qofka magacaaga lagu soo hadal qaado, sala allahu alay wasalam, falam yusalli caleyka, aan kugu saliin, fa abcad allahu, ilaahay ha fogeeyo. Faqultu aamiin baan bu ihi. Waa axaadiistaas waa saxiix. Warawa Ibnu Xibaan fi saxiixi wacan Abi Hureyra radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allah alay slam, sacida almimbara, mimbarkiibuu nebigu fuulay. Faqaala wuxuu uhi: aamiin, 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 saddex jeer. Qiila wuxu ya rasuul allah, inaka sacidta almimbara, mimbarkiibaad fuushay, faqulta waxaad tihi aamiin. Alayhi salaatu wasalaam ayaa aataanii yimi, faqaala wuxu uhi: man adraka shahra ramadaana, qofka bisha Ramadaan soo gaadha, falam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin, oo fa dakhala naara, naarta gala, fa abcadahu allahu, ilaahay ha fogeeyo. Qultu aamiin baan ihi. Faqultu waxaan ku ihi aamiin ana. Alxadiid. Waan Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam: idaa jaa ramadaanu, markay Ramadaan timaado, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada bishaa waa la furaa, waqulliqat abwaabu naar, albaabada naartana waa la xidhaa, wasufidat shayaadiin, shayaadiinta waaweyn ee madax adag oo dhanna waa la xidhxidhaa, kuwa yaryar mooyaane. Rawahu Lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslim: futixat abwaabu raxma, albaabada raxmadaa la furaa, oo dee albaabada raxmadiiyo kuwa jannada waa isku mid maarata. Waqulliqat abwaabu ljahannam, albaabada jahanamdana waa la xidhaa, wa sulsilati shayaadiin, shayaadiinta madax adagna waa la xidhxidhaa. Rawahu Tirmidi wabni Maaja wabnu Khuseyma fi saxiix walbayhaqiyu, kulluhum min riwaayati Abi Bakr bni Ciyaash can Ilacmash can Abi Saalix can abi Saalix Isamaan can Abi Hurayra. Wa lafdihim, lafdiga xadiiskuna wuxuu ahaa, wa lafduhum, lafdigoodu, qaala wuxuu yihi: ida kaana awal leylati min Ramadaan, min shahri Ramadaan, habeenka koowaad ee bisha Ramadaan, sufidat shayaadiinu, shayaadiintii baa la xidhxidhaa, maarata almuradat iljin, kuwa waaweyne madax adag ee jinka ee madax adag labaa la xidhaa. Wa qaala Ibnu Khuseyme wuxuu yihi: ashayaadiinu, shayaadiintu waa muradatu jin, kuwa jinka kuwooda ugu madax adag le, biqayri waayin, isagoon wowga maarata. Waqulliqat abwaabu naar, albaabka naartaa la xidhxidhaa, oo falam yuftax, lama furo, minhaa baabun, albaab albaabadaa ka mida lama furo. Maarata wafutixat abwaabu ljanna, albaabada jannadana maarata, wafutixat abwaabu ljanna, albaabada jannadana waa maarata waa la furaa, oo falam yuqlaq minhaa baabun, albaab jannada ka mida lama xidho. Wayunaadii waxaa dhawaaqa munaadin, wayunaadii waxaa dhawaaqa munaadin, ma dhawaaqa oo muxuu idhahdaa? Yaa baaqiya alkhayri, yani malag baa dhawaaqaya, yaa baaqiya alkhayri, ka khayrka doonayow, waa bishii Ramadaane, aqbil, soo qaabilo dadka Ilaahay naxariistiisa u kaale. Wayaa baaqiya shar, kii shar iyo xumaan doonayo, waa bil Ramadaane, aqsir, war xumaanta iska daayo, kaale, bisha ha lagu dambi dhaafe. Walilaahi, alle waxaa u sugan, cutaqaa'u min annaari, dad Ilaahay naarta uu ka xoreynayo. Wadalika kullu leyla, waana habeen kasta oo maxaan ku dhaha bisha Ramadaan Ilaahay intaasoo bilyan, intaasoo bilyan, intaasoo bilyan buu Ilahay naarta ka xoreeya, haddaanay maarata trillions ba ahayn iyo wax ka badan. Wadalika kullu leyla. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiisun qariib. Warawahu Nisaa'iy walxaakim binaxwi hada lafdu. Qaala Alxaakim: saxiixu calaa shardihima. Sufidat ay bidami saadi waa kow, iyo wa tashdiid maratay faai, ay maratay shuddat maratay bilaqlaali, yani silsiladooda la xidhxidhaayo, la adkeeya. Wa canhu qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aataakum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idin timi, shahru mubaarak, bishii barakaysan baa idin timi. Farad allahu calaykum siyaama, Ilaahay soontiisu idinku sama, albaabada samadaa la furaa, wa tuqlaqu fiiha abwaabu nnaar, abwaabu jaxiim, albaabada jaxiimna waa la xidhaa. Wa tuqlaqu waxaa maarata, wa tuqallu, waxaa laysku xidhaa, wa tuqallu, waxaa la xidhxidhaa, fiihi muradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwa madax adag leh baa gacmahooda iyo cunahooda qoorta lagu wada xidhaa. Lilaahi fiihi, alle wuxuu leeyahay habeenka leyla maarata, lilaahi fiihi, alle waxa ugu sugnaatay leylatun, leylatun baa iya Ilaahay ugu sugnaatay, oo habeenka maratay Ramadaan waxaa ku jira leylatun, habeen oo khayrun ka khayr badan, min alfi shahri, 1000 bilood ka khayr badan, waa dhowr iyo 80 sano iyo bilo. Man xurima khayruhaa, ninka laga xarimo khayrkeeda ee Ilaahay aanu leylatulqadarka siinin, hee, Faqad xurima, khayr oo dhan baa laga xarimay, walciyaadu billah. Rawahu Nisaa'i wabayhaqi kilaahumaa min maaratay can Abi Qilaaba can Abi Hureyra, walam yasmac minhu maaratay fima aclamu. Abu Qilaaba, Abu Hureyre waxba kama maqal, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid kale iyo maaratay mutaabacaad. Qaala Alxaliimiyi wuxuu yihi maarata wa tafsiidu shayaadiin, shayaadiinta in la xidhxidhaa fii shahri Ramadaan, yaxtamil waxaa suurtagala inay ahaato almuraadu bihi, muraadka laga leeyahay ee ayaamahu khaasa, maalmaha khaas, maalmo khaasa in shayaadiinta la xidho. Waraada shayaadiin alatii hiya, oo shayaadiinta la xidhxidhayaana ee khaaska ahina, yaxtamil an yakuuna muraadu bihi ee ayaamahu khaasa, ayaamaha maaratay khaaska ah. Waaraada shayaadiina, shayaadiintana looga hiya mustariqatu samci, in shayaadiinta la xidhxidhayaana tahay kuwa maaratay samada waxa waxyi soo degaya iyo qur-aanka soo degaya ee malaa'igtu soo dejinayso, kuwa maaratay doonaya intay soo dhegeystaan inay xadaan. Alaa taraahum, miyaad arkayn qur-aankii kuwaasina ku sugayiin. Maradata shayaadiin markuu yidhi, qaala maradata shayaadiin markuu yidhi shayaadiinta madaxa adag leh, lianna shahr Ramadaan, bisha Ramadaan, kaana waktan bay ahayd linusuuli qur'aani, qur-aanka Ramadaan baa lasoo dejin jiray. Shahr Ramadaan unsila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda, qur-aan ku sugan. Marka maadaama qur-aanku uu Ramadaan soo degi jiray, shayaadiinta marka kuwii qur-aanka xadi lahaa inay kuwa xidhxidha yihiin baa suurtagala buu ihi. Waa tafsiirkiisa. Ilaa samaai dunya maarata, ilaa samada dunyada kuwa jecel inay qur-aan kasoo dhegeystaan ay soo xadaan. Wa kaanat xiraasatu, samadana waa la ilaalin jiray, qad waqacat bishuhubi, in gantaala lala dhaco ayaa sugnaan min kulli shaydaanin maarid. Ilaahay wuxuu samada ka xifdiyaa markuu qur-aanku soo degayo shaydaan kastoo maarid ah oo madax adag, ay shaadin murada baa la yidhi mogta aayaddu halkaa kala doontay. Oo fa yaziidu tasfiidu, waxaa la kordhinayaa xidhxidhidda shayaadiinka fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan baa la kordhiyaa, mubaalaqata fi lxifdi, si loogu xeel dheeraado in la ilaaliyo waa bishii qur-aankee. Wallahu aclam. Wayaxtamil, waxaa suurtagalay buu yihi Khadaabi, may waa Xaliimi weye, Xaliimi weye. Wayaxtamil, waxaa suurtagala an yakuuna almuraadu ayaamahu, maaratay an yakuuna inuu yahay muraadahu ay ayaamahu, ayaamihiisa iyo wa bacdahu, isaga ka gadaal. Waa kow. Walmacnaa ana shayaadiina laa yukhlasuuna, shayaadiintu maaratay ma soo gaadhayaan, laa yakhlusuuna fiihi, bisha Ramadaan ma soo dhexgeli karayaan, min ifsaadi innaasi, siday dadka u fasaadiyaan, ilaa maa kaanuu yakhlisuuna, siday usoo dhexgeli jireen, ilayhi fii kayrihi, bisha Ramadaan waxaan ahayn bilaha kale, sidii shayaadiintu dadka bisha Ramadaan, liishtiqaali lmuslimiina, maxaa yeele muslimiintu waxay ku mashquulsan yihiin bisiyaami, soonti, alladii fiihi qamcu shahwaati, ilay soontu waxay tirtiraysaa oo baabiinaysaa shahwaadka qofku inay sare u kacaano, cibaadaday ku jeclaysiinaysaa, oo gaajadani waxay keenaysaa qofku inaanu shahwaadkiisii aanay ku kicin, oo ninkii naag xun raadsan, oo gabadhii nin xun raadsan, oo martay wa biqiraati alqur'aan, in dadka qur-aankii ay akhriyaan, oo wasaa'ir alcibaadaat, cibaadaadkii kalena ay ku dadaalaan. Waaye xadiiska 1000 waa maarata, xadiiska number 1000 weye. Wa can Anas ibn Malik radi Allahu canhu dakhala Ramadaan baa soo galay, faqaala rasuulku wuxuu yihi: ina hada shahra, bishan Ramadaan, qad axdarakum, waa idinku soo xaadirtay, wa fiihi leylatun, habeen baa ku sugan oo khayru min alfi shahr, 1000 habeen ka khayr badan. Man xurimahaa, qofka laga xarimo habeenka, faqad xurima khayru kullu, khayr oo dhan waa laga xarimay. Ilahu habeenkaana waafaji sanad walba. Walaa yuxramu khayruhaa, khayrkeedana looma diido, ilaa maxruumun, mid Ilaahay naxariistiisa laga xarimay mooyaane. Leanna dadka muslimiinta oo dhan 30-kaa beri ee soomaya ee salaadaya ee qur-aan akhrinaya way la kulmayaan, waa la hubaa hadday ikhlaas iyo khayr leeyihiin. Ama gaal iyo munaafiq iyo dadka Ramadaanta xumaanta sameeye, xumaanta maarata, kuwa waa laga xarimay weeye. Rawahu Ibn Maaja waisnaadun xasan in sha Allahu tacaala. Wa can Abi Umaama radi Allahu canhu, can Abi Umaama radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu ihi: lilaahi, alla waxaa u sugan, cinda kulli fidrin, mar kasta, cinda kulli fidrin, mar kasta oo la afuro oo qofku bishii Ramadaan uu soo soomo maalinta, cutaqaa, Ilaahay naarta ayuu dadka xoreeya. Maalin kasta oo la soomo dad buu Ilahay kaga xoreeya. Rawahu Axmed biisnaadin laa ba'sa bihi, wadabaraniy wabayhaqi, wa qaala hada xadiisun qariibun min riwaayati alakaabir can asaaqir, wahuwa riwaayat Lacmash can Alxusein ibni Waaqid. Waaye waruwiya can Abi Saciid Alkhudriy qaala rasuulku inuu yidhi: ina lilahi, alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay cutaqaa, qaaruu ka xoreeyo, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kastoo bisha Ramadaana, yacni fii Ramadaan. Wa ana likulli muslimin fii kulli yowmin wa leyla dacwatun mustajaaba. Muslimku wuxuu leeyahay dacwo mustajaabaa ayuu habeen iyo maalin kasta leeyahay. Wacan Camar ibni Mura Aljuhani radi Allahu canhu qaala: jaa, waa yimi, rajulun baa ila nabiyi, nabiga u yimi, faqaala wuxuu ihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta ka waran in shahidtu, ara'ayta ka waran in shahidtu, haddaan maaratay Ara'ayta, ka waran, in shahidtu, haddaan yacnihii xaadiro, an laa maarata, in shahidtu, haddaan qiro, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, haddaan tawxiidka qiro, wa annaka rasuulullahi, adna rasuulka ilahay haddaan qiro, wa sallaytu salawaatu alkhamsa, shanta salaadood tukado, wa adaytu zakaa, sakada aan bixiyo, oo wasumtu Ramadaana, bisha Ramadaan aan soomo, maaratay waa ko, wa qumtuhu, bisha Ramadaana aan kaco oo salaatu leylkii iyo taraawiixdii taajudkii aan tukado, fa miman ana, yaan anigu marka aakhiro lay geynaya haddaan waxaa sameeyo? Qaala, wuxuu yihi, waxaa lagu geynaya sidiiqiinta, Abubakar iyo Caashe iyo sidiiqiintii baa lagu geynaya, iyo washuhadaa, kuwii maratay shahiideyna, kuwaasaad ayaad la mac noqonaysaa. Waman yudic illah warasuulah fa ulaaika maratay maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaaika rafiiqa, buu ilahay yidhi. Waayahay, rawahu lbazaar wabnu Khuzeyma wabnu Xibaan fi saxiixima walafdu libni Xibaan. Wacan Abi Hurayra radi allahu anhu qala rasulku wuxu sal slam: man qaama, qofka istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan, iimaan dartiiya, waxtisaaban, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi. Alxadiis akhrajahu fi saxiixayn wa taqadama huna. Wa fii riwaayati limuslim qaala, wuxuu yihi: man yaqum leylata alqadri, qofka istaaga habeenka leylatulqadriga oo maarata fa yuwaafiquhaa, macnaha habeenkaa waafaqa, uraahu qaala, waxaan malay inuu yihi, iimaanan, iimaaniya, waxtisaaban, ajar, qufira, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembih. Altarhiibu min ifdaari shayin min Ramadaani min gayri cudrin. Atarhiibu kana wuxuu maarata waxaa laga hadlayaa atarhiibu, maaratay cabsi layska cabsi geliyey, min ifdaari shayin, in la aafuro oo aan la soomin shay min Ramadaan, min gayri cudrin, qofkii aan cudurdaar lahayn, walciyaadu billah. Radi allahu canhu wuxuu yidhi maarata wacan Abi Umama Albahili radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: samictu rasuulka baynamaa ana naa'imun, baynamaa waqti ana naa'imun, anoo hurda baa aataanii, waxaa ii yimi, rajulaani. Nebigaasaa yidhi, anoo hurda baa waxaa ii yimi laba nin, fa akhadaa, waxay qabteen, bidabcaya, labadayda kilinkilo ama bay qabteen, oo fa yaatiyaa, waxay la yimaadeen, bi aniga, jabalan, buur bay la yimaadeen oo wacaran, wada dhoobaa, buuraanan kori karin. Intay isoo qabteen dhinacyada ayay la yimaadeen. Faqaala, waxay yidhahdeen: iscad, fuul buurtan maartay wada dhoobada. Faqultu, waxaan ku ihi: innii laa udiiquhu, waar ma awoodo baan ku ihi, buu ihi, boortan dhoobada waa wada dhoobo oo waan kasoo dhacayaa, waan kasoo silbanaya. Faqaala wuxuu yidhi, innii maaratay innaa sanusahiluhu, waanu kuu sahlaynaa, laka, annagaa kuu sahlaynaa ee soco. Fasacidtu, waan fuulay buu yidhi, xataa idaa kuntu fii sawaa'i iljabal, buurta wacriga ah loo adag baan maqlay buu yidhi. Qultu, waxaan ku uhi: maa hadihi alaswaat, codadkani maxay yihiin? Qaala, waxay yidhahdeen: haadaa maaratay cuwaau ahli naar, dadka ahlu naarkee naarta ku jira cabaadkoodii iyo buuqoodii weeye. Waa kow. Uma indalaqa bi, way la tageen buu yihi. Fa idaa ana biqowmi mucalliqiina, waxaanu u tagnay qoom oo mucalliqiina ku dhegan, yacnihii bicaraaqiihim, qoom yacnihii boqnahooda qaar qaniinsan, mucallaqiin. Wa ana biqowmin mucalliqiina. Uma indalaqa bi faidaa ana biqowmin mucalliqiina bicaraaqiibihim, dad yacnihii ka laalaada cirbahooda ama yacnihii boqontooda, boqonahooda qaar ka laalaado, maaratay afkii iyo boqontii laysu keenay ayaa lay tusay, oo mushaqaqati ashdaaqihim, halkan cankooda, shidqigu waa dibnaha, halkaa dibnuhu isaga yimaadaan, oo yacnihii qowlaladoodu ay maaratay ay dildilaaceen, oo tasiilu ay ka da'ayso ashdaaquhum, qowlaladooda ay ka da'ayso, daman, dhiig ay la burqanayso. Qaala, waxaan ku uhi, qultu: man haaulaai, kuwaasi waayo? Qaala, waxay aladiina, kuwii weeye, yufdiruuna, aafuri jiray, qabla taxilati sawmihim, iyadoon bishii maaratay soontii maalintii xilligii suxuurta iyo aafurta aan la gaarin, kuwii cuntada xaaraantaha iska cuni jiray cudurdaarlaan, kuwaa weeye kuwan yacnihii cirbahooda iyo afkooda iscunaya ee dhiiggu ka do-aya afkoodu. Rawahu Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xibaan fi saxiixima. Yani xaaraantii ay cuni jireen ayaa Ilahay subxana wataala ciqaabaya. Wa qowluhu qiila taxilati sawmihim, soontoodii inay xalaalowda, macnaahu ay yuftiruuna qabla waqti liftaari, intaan waqtigii aafurta la gaadhin bay iska cabi jireen. Qaala alxaafid waa maarata. Wataqadamat axaadiisun tadullu lihada albaab, yani maarata axaadiis badan baa ayaa baabka ayaa maarata wataqadamat axaadiis hore ina soo martay, tadullu lihada albaab, tusaysa fi maaratay tarki salaa iyo soontoo laga tago, iyagoo maaratay iyo waqayruhu laynoogu sheegay.
Altarqiibu fii sawmi sita min shawaal, 6da maalmood, 6da maalmood ee Shawaal oo la isjeclaysiiyey iyo wixii ku soo arooray. Can Abi Ayub radi allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, uma atbacahu sitan min Shawaal, oo raaciya 6 maalmood oo Shawaala, kaana ka siyaamu dahr, waa nin 12kii biloodba soomay. Maxaa yeelay 30ka Ramadaan maalin waliba waa 10 ajar. 10 marka 30 lagu dhufto waa 300 oo ajar. 6da maalmoodna waa min 10 ajaro, waa 60. 360 maalmood ajarkoodii bay ka dhigan tahay ninka Ramadaan iyo lixda Shawaalka raaciya. Waa nin sanadkii o dhan soomanaa, waana xadiisku saasuu ku yimi sal alla alay slam. Waaye ka siyaami dahri, waa nin sanad soomay weeye. Warawaahu Muslim wa Abi Daawud waTirmidi waNisaai wabni Maaja. Wa can Thawbaan mawla rasul lah sal slam can rasuuli llahi sal slam qaal, rasuulku wuxuu ihi: man saama sita ayaamin, ninka sooma 6 maalmood bacda alfidri, Ramadaan aafuray ka gadaa 6 maalmood ninka sooma, kaana wuxuu ahaanayaa tamaama sana, sidii nin 360 maalmood soomay buu noqonaya. Man jaa, nebigu wuxuu yihi Qur-aanka, man jaa, qofkii la yimi, bilxasana, qura, Ilahay muxuu siiyaa? Falahu cashru amhaaliha, halkii wanaag 10 baa lagaga dhigaya. Bisha Ramadaan waa 300 oo maalmood, lixda Shawaalkiina waa 60 maalmood. 360kii sanadkiiba saasa lagu qoriya ajarkiisii. Wa Ibnu Khuzayma fi saxiixi walaftu wahuwa riwaayatu linisaai qaala, wuxuu yihi: siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomaa, bicashir maaratay waxay noqonaysaa bicasharati ashhurin bay ka dhiganta, ilaa 10 biloodoo min 30 waa 300 oo maalmood, waa kow. Wa siyaamu sita ayaami, maaratay 6 maalmoodoo, maxaan ku dhahdaa, maaratay la soomo, 6 maalmoodoo maaratay Shawaalo la soomaana waa bishahrayn, waayo marka 6 maalmoodoo min 10 waa 60 maalmood, waa shahraynkii hadhay. Fadalika siyaamu sana, marka laysu geeyey waa sanadka soontiisii. Wabnu Xibaan fi saxiix walaftu wuxuu yidhi: man saama Ramadaana wa sitan min Shawaal, ninka Ramadaan iyo Shawaal israaciya, faqad saama sana, waa nin soon soomay. Rawaahu Axmed wabazaar wadabarini min xadiisi Jaabir bn Cabdillahi. Wa can Abi Hureyra qaala, wuxuu yihi: wa atbacahu sita min Shawaal, ninka sooma Ramadaan oo dabeedna raaciya lix Shawaala, fakaanamaa saama dahr, rawahu lbazaar maaratay, wa axadu duruqihi cinda saxiix buu ku yaala. Altarqiibu fi siyaami yowmi Carafa, jeclaysiin la isjeclaysiiyey in la soomo maalinta Carafa, liman lam yakun biha, qofka isagoo Carafa aan joogin. Qofka Carafa jooga looma ogola inuu soomo, ila wuu xajayaa, laakiin dadka ka maqan ayaa maaratay sooma sanadka maaratay oo 2 sano ajarkood helaya. Wa can Abi Qataada radi allahu canhu qaala: su'ila rasuulka, waxaa la weydiiyey, can soomi yowmi Carafa, maalinta Carafa ninka sooma. Faqaala nabigu wuxuu ihi: yukafiru sanata, waxaa Ilaahay dembiga ugu dhaafaya, yukafiru sana, sanadan dembigii bay kaa dhaafaysaa, almaadiya iyo walbaaqiya, sanadkii tegay, sanadkaa markaa ku dhaafay iyo ka soo socda, labadaas sanadood ayaa Ilahay dunuubtii. Lafdigana Muslim baa le, wa Abi Daawud waNisaa ibni Maaja waTirmidiy wa lafdun lah. Lafdiga marka sunanka ku sugani waxa weeye oo Tirmidi khaasatan lafdigiisa, ana nabiya, nabigu qaala, wuxuu ihi: siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soonteedu, ha inii anigu axtasibu cala Allahi, waxaan ku ajar dalbaa, an yukafira sana, inuu sanad igaga dhaafo, allatii bacdah, sanadkii soo socday, iyo wa sanata alatii qabla, sanadkii ka horreeyey, labadaas sanadood in Ilahay dunuubta igaga dhaafaan ku ajar dalbaa. Waruwiya Ibnu Maaja aydan can Qataada ibni Nucmaan qaala: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu sal slam: man saama yowma Carafa, maalinta Carafa ninka sooma, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, qufira sanatun, maaratay sanad baa loo dhaafaayo, amaama, kii kaa horreeyaya sanadka soo socda, iyo wa sanatun bacda, yacnii sanadkii kaa horreeyey eed soo dhaaftay iyo wa bacda, sanadka soo socda ayaa lagugu dhaafaya. Wa can Sahal ibnu Sacd radi allahu canhu qaala, rasuulku wuxuu ihi: man saama yowma Carafa, qufira lahu, waa loo dhaafaa, dembahu sanatayni, 2 sano ayaa loo dhaafaayo, mutataabicayn, 2 sano oo mutataabica loo dhaafaa. Rawaahu Abu Yacla warijaaluhu rijaalun saxiix. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala rasuulku wuxu uri sal slam: man saama yowma Carafa, ninka sooma maalinta Carafa, sanata amaamahu, sanadkii ka horreeyey, iyo wa sanata khalfahu, sanad ka dambeeya. Waman saama Cashuuraa, maalinta Cashuura waa 10ka Muxarame, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa sanatan. Rawahu Dabaraaniyu fi Lawsat. Wa can Saciid ibni Jubayr qaala, wuxuu yihi: sa'ala, wuu weydiiyey, rajulu, nin baa weydiiyey, Cabdilaahi ibni Cumar oo saxaabigaas buu weydiiyey, can soomi yowma Carafa ayuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, Wa naxnu anagoo maca rasuulillahi, rasuulka la joogna oo la soconna, nacdiluhu, waxaanu maalinta Carafa maaratay la simi jiray bisawmi sanatayni, 2 sano qof soomay ayuu ajarkeeda hela ayuu helaya. Rawaahu Dabaraaniyu fi Lawsat biisnaadin Xasan. Kana wuxuu baabu yahay atarqiibu, jeclaysi lays jeclaysiiyey, fii siyaami shahrillahi Muxaram, bisha Ilaahay, bisha Muxaram la idhahdo waa bisha sanadku ka bilaabmo. Hadda xaj baynu ku jiraa oo imanka Dilqacdaa dhammaanaysa. Dilqacda 20-ka bishan, maanta bishu 16 mise 17 meelahaas ayay noqonaysaa. Maanta 13 bay ahayd. Marka iminka wiigan kadib ay maaratay hadda 4 5 cishaa ka hadhay ama 6 cishaa ka hadhay bishii Dilqacda. Marka Dilxaj baa bilaabmaysa, 10-kii maalmood ee ugu khayrka badnaa ee maalinta Carafa ugu dambeysay bilaabmaya. Marka xajkani uu dhammaadana Muxaram baa bilaabmaysa. Marka tarqiibu fi siyaami shahrillahi Muxaram, bisha Muxaram in la soomo ajarkeedu waa kana. Bal hadda isagana dhegeyso saynu uga faa'iidaysano. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu ihi: afdalu maarata afdalu siyaami, siyaam waxaa ugu fadli badan, bacda Ramadaan, marka Ramadaan laga tago, shahrullahi Muxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram la idhaahdo ee sanadka ayaa ugu fadli badan. Wa afdalu salaatin bacda alfariida, salaad faral ah waxaa ugu fadli badan marka faralka laga tago, waxaa ugu fadli badan salaatu leyl, soonka bisha Muxaram baa ugu fadli badan la yimaado, waa bil ahaan marka Ramadaan laga tago. Salaadana faralka marka laga tagana bisha salaatuleilka ugu khayr badan. Meel walba Ilaahay ajar buu geliyey si looga faa'iidaysto. Ilaa sideedda albaab ee jannada albaab ay dadka soonta jecel ay ka galaan oo qura oo Baabu Rayaan la yidhaahdo baa jira. Rawahu Muslim walafdun lahu, Abi Daawud, Tirmidi wanisaa-i. Xadiiskani Kitaabu Nawaafil baynu kusoo marray baabkiisii. Warawahu Ibni Maaja biikhtisaarin. Xadiiskan isagoo koobanna waynu soo marray maaratay oo dakara maaratay salaa maaratay isagoo salaada ku xusay. Wa can Jundub ibni Sufyaan radi Allahu canhu qaala, kaana rasuulku waxaa yaquulu mid yidhaha sal slam: ina afdala salaati, salaada waxaa ugu fadli badan, bacda maaratay bacda almafruuda, markii tii la farad yeelay ka gadaal, salaatu fii joofi leyl, habeenka saqda dhexe salaada la tukado. Wa afdalu siyaami, soom waxaa ugu fadli badan, bacda Ramadaan, Ramadaan wixii ka gadaal, shahrullahi, bishii Ilaahay, alladii tadcuuna almuxaram, bisha Muxaram qofku wuxuu doonu ka soomi karaya maarata. Dee 10-ka Muxaramna waaba sunne. Laba haddaad 2 maalmood ka dhigtana, ila waa maalintii Fircoon Ilaahay uu Muuse ku halaagay ee Ilaahay subxana wa tacala Fircoon la halaagay. Marka in 2 maalmood laga dhigana way fiicantayba. Haddaad Muxaram ka badisana waa qushi. Rawahu Nisaa'i wa Dabaraaniyu biisnaadin saxiix. Atarqiibu fii sawmi yowm alcashuuraa, maalinta Cashuuri waa kan, waa maalinta Muxaramoo 10-ka ah khaasatan. Wa can Abi Qataada radi Allahu canhu ana rasul lah sal sl suila, waxaa la weydiiyey, siyaami yowm alcashuura baa la weydiiyey, maalinta 10aad ee Muxaram. Faqala wuxu uhi: yukafiru sanata almaadiya, sanadkii tegay bay ay dembiga Ilahay kaga dhaafay. Rawahu Muslim waqayruhu, Ibnu Maaja, walafdun lah. Wa qaala wuxuu yidhi: siyaamu yowma cashuuraa, maalinta Cashuuraha ee 10-ka Muxaram soonteeda, inii axtasibu cala Allahi, Ilahay baan ayaan kaga ajar dalbayaa, an yukafira Ilaahay sanata sanad allatii sanadkii qablahu aan soo dhaafay. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana rasul lah sal slam saama yowma Cashuuraa, nebigu maalinta Cashuura waa soomay, wa amara bisiyaamih, in la soomana wuu amray. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can siyaami Cashuura baa nabiga la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: maa calimtu, ma ogi, ana rasul lah slam saama yowman, nebigu inuu soomay maalin, yadlubu uu doonayo, fadlahu, fadligiisa, cala layaami, ayaamaha, wala shahran, inuu bil soomay garan maayo, ilaa hada shahr, bishan mooyaane, yacni Ramadaan. Yani nin baa la weydiiyey saxaabi ah. Saxaabiga la weydiiyena waa kuma? Waa Ibnu Cabaas. Anu waxaan hubaa buu ihi nebigu inuu bisha Ramadaan soomay, laakiin saxaabada kale oo dhan inay wariyeen diidi mayso, isagu xoogaa buu sheegay. Ana nabiya sala Allah canhu, Ibn Cabaas waxaa laga wariya nabiy sal slam lam yakun ma ahayn yatawakhaa fadla yowmin calaa yowmin bacda Ramadaan. Lam yakun ma ahayn yatawakhaa mid u qasta fadla yowmin calaa yowmin, maalin maalin kama fadili jirin nebigu, maaratay kuma dadaali jirin inuu maalin maalin ka fadilo bacda Ramadaan, Ramadaan maaratay marka laga reebo, ilaa Cashuuraa, maalinta Cashuuraa se 10-ka ay Muxaramtay wuu soomi jiray. Rawahu Dabraaniyu fi Lawsat wa isnaaduhu xasan bima qablah. Xadiiska kale waa can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxu sal slam: man saama yowma Carafa, maalinta Carafa ninka sooma, qufira lahu sanata amaama, sanadkii hore iyo maaratay sanatu khalfa, sanad ka dambeeya ayaa loogu dhaafaa. Waman saama Cashuuraa, maalinta Cashuuraa qofka soomana, qufira lahu sanatan, sanad baa loo maarata ayaa loogu dhaafaa. Rawahu Dabraaniyu biisnaadin xasan wa taqadama. Xadiiskaasi hore ayuu inoo soo hormaray buu yihi. Wuxuu yidhi: atarqiibu maaratay fii sawmi Shacbaan.
Iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii siyaami nabiyi lahu, nebigu inuu soomay, iyo wa fadlu leylati maarata nisfu Shacbaan, habeenka nisfu Shacbaan ajarka ay leedahay. Leanna culimada qaar baaba maaratay ku tegey nisfu Shacbaan inay tahay habeenka leylatulqadarka. Leylatulqadarku Ramadaan buu ku jiraa. Waxay leeyihin macnaha habeenka xisaabta guud la xidho ee Ilaahay dadka qaarna uu naarta ku qoro, qaarna jannada ku qoro, ee maxaan ku dhaha la xisaabiya waa nisfu Shacbaanka. Laakiin nisfu Shacbaan fadli bay leedahay, laakiin habeenka wax waliba ay dhacaan ee Ilaahay adduunka xisaabiyaa sanad walba waa habeenka leylatulqadarka. Qur-aankaanay ku taallaa, fiiha yufraqu min kulli amrin xakiim buu Ilaha yidhi. Innaa annaga ayaa anzalnaahu soo dejinay Qur-aanka fii leylatin mubaaraka, habeenka barakeysan leylatulqadarka. Ila Qur-aanka leylatulqadarka la soo dejiyey. Fiihaa yufraqu, habeenkaasaa la kala soocaa, la xisaabiyaa, min kulli amrin xakiim, arrin kasta oo ay duu xikma, min kulli amrin oo maxaan ku dhahdaa, min kulli amrin maarata xakiim, ay min kulli amrin dii xikma, habeenkaasaa Ilahay maarata kala soocaa. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu waxa ku sugan bisha Shacbaan ajarkeeda iyo soontii nebigu soomay iyo habeenka nisfu leylatu maarata nisfu Shacbaan wixii ajar ku soo arooray. Wa can maaratay Usaama ibnu Zayd radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: qultu waxaan ku uhi, ya Rasuul Allah, lam araka tasuuma min shahrin, bil ma ku arkood oo min shahrin soomaya min ashuhuuri bilaha, maa tasuuma min Shacbaan, sidaas Shacbaan u soomaya marka Ramadaan laga reebo. Qaala wuxu uhi: daaka kaasi bisha Shacbaan waxaan u soomaa kaasi shahrun weeye oo taqfulu naasu, dadku ay qaafil ka noqdaan, fiihi gudihiisa, canhu bishaa. Kow, bayna Rajab buu udhexeeyaa iyo wa Ramadaan. Rajab iyo Ramadaan buu udhexeeyaayo. Rajab dadku way soomaan, Ramadaanna way soomaan, laakiin Shacbaan dadkaa qaafil ka noqda. Anaynan ka faa'idaystaa baan rabaa buu nebigu. Wa ana aniguna buu yidhi haahey wa huwa shahrun, waa bil weeyaan buu yihi Shacbaan, turfacu fiihi alacmaalu, acmaasha waxaa loo kor yeelaa, ilaa rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiintaa loo kor yeelaa. Wa uxibu waxaan jecelahay an yurfaca camalii, in camalkayga sare loo qaado, wa ana saa'im. Marka camalka oo sare loo qaadaa keensan mayso inuu habeenka xisaab xidhka ee leylatulqadar ku dhaca yahay, leanna camalkeenna mar walba saraa loo qaadaa. Marka bisha Shacbaan in camal badan badan sare loo qaaday caddahay, leanna maalin walba, galab walba iyo habeen walba, Isniin walba iyo Khamiis walba, haddaba fiirso, camalkeenna waa la rafciyaa. Bishan Shacbaanna si gaara camalka loo rafciyaa, xidh weyn oo kasii ajar weyn habeenka leylatulqadarka oo bisha Ramadaan ku jira, weliba 10-ka dambe ku jira, weliba ayaamaha witridaana ku jira. Huwa shahrun turfacu fiiha alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, in aan soomaan jecelay markayga anoo sooman sare loo qaado oo maarata. Rawaahu Nisaa'i. Wa rawaa maaratay can Anas ibn Malik radi allahu canhu kaana rasuulku wuxuu yasuumu, wuu soomi jiray, walaa yuftiru, ma furi jirin bisha Shacbaan, xataa naquula aanu nidhaahno maa fii nafsi rasuulillahi sala allah alay slam an yuftira alcaama. Rasuulku wuxuu ahaa yasuumu walaa yuftir, wuu soomi jiray oo waxaan odhan jirnay macnaha ilaa aanu nidhaahno fii nafsi rasuulillaahi an yuftira maarata caama, xataa taquula xataa naquula aanu nidhaahno maa fii nafsi rasuulillahi sal slam, rasuulka naftiisu may ahaanin an yuftira alcaama, sanadkan inuu aafuraba dooni maayo oo Shacbaan oo dhan iyo Ramadaan isku xidhayaabuu rabaa. Uma yuftiru, wuu aafuri jiray markuu doono oo falaa yasuumu, ma soomi jirin, xataa naquulu aanu nidhaahno maa fii nafsihi, naftiisu may ahaanin an yasuuma, inuu soomayo alcaama sanadkan. Mararka qaarkood marna yacni aad buu u aafurnaan jiray, marna aad buu u soomi jiray. Wa kaana axabu sawmi ilayhi, wuxuu ugu jeclaa inuu soomo fii Shacbaan, bisha Shacbaan. Rawahu Axmed, rawaahu Dabaraaniy. Wa canhu yacni Caaisha radi allahu canha qaalad kan rasuulku wuxaa yasuumu, wuu soomi jiray, xataa naquula nahno laa yuftiru, maarata afuri maayo. Wa yuftiru, waa afuri jiray, xataa naquula nahno laa yasuumu, soomi maayo. Wamaa ra'aytu rasuulka oo maana rag rasuulka istakmala dhammaystirtay siyaama shahrin, bil inuu soomay, qadu weligii, ilaa shahra Ramadaana, bisha Ramadaan mooyaane. Fii shahrin akthara maaratay siyaama, bil uu ka soom badan yahay, minhu fii Shacbaana. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wa Abi Daawuud, wa rawahu Nisaa'i watirmidi wakayruhuma. Wa qaalat waxay tihi: maa ra'aytu fii shahrin akthara siyaaman minhu fii Shacbaan, bisha Shacbaan biluu uga soom badnaa ma jirin. Kaana yasuumuhu ilaa qaliilan, bal kaana yasuumuhu kullah. Maaratay nebiga ma aragoo ka badan intuu soomayo bisha Shacbaan Kaana yasuumuhu ilaa qaliilan, wax yar mooye inta kale uu soomi jiray. Bal kaana yasuumu kullah. Kullah maxaa waxaa looga jeedaa? Yani maalin aba laba uu ka tegi jiray. Bal nebigu uu diiday in labada maalmood ee u dambeeya Shacbaan in la soomo ee Ramadaan ay soo gelayso. Waayahay. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud qaalat: kaana axabu shuhuuri ilaa rasuuli illaahi, bilaha nebigu ugu jeclaa waxay ahayd an yasuumahu Shacbaan, Shacbaan inuu soomo, uma yasiluhu biramadaan, dabeedna Ramadaan uu ku xidhiidhiyo oo uu soomo. Wa fii riwaayatin linisaa'i qaalat, waxay tihi: lam yakun rasuulku ma ahayn maaratay lishahrin akthara thiyaaman, bisha ugu soom badnaa minhu lishacbaan bay ahayd. Kaana yasuumu, uu soomi jiray, aw caamatahu, badankeedu soomi jiray, yani ayaama labada u dambe si uu ka tegi jiray. Maarata wa fii riwaayati lbukhaariy wa Muslim qaala, waxay tihi: lam yakun nebigu mu ahayn yasuumu shahran akthara min Shacbaan, bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan ma jirin marka Ramadaan laga reebo. Fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kullah, badankeeda waa soomi jiray, kullah ay ilaa qaliilan. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: khuduu min alcamal, la yimaada waxaa awoodaan, fa ina laa ilaha illaa yamalu, ma xiisa dhaco, xataa tamallu, ilaa xiisa dhacdaan. Yani ha isku badinina camalkee, waxaa awoodi kartaan sameeyey buu nebigu odhan jiray. Wa kaana axabu salaati ila nabiy, salaada nebiga loogu jeclaa waxay ahayd maa maaratay maa duuma, maa duwima, wixii la daa'imo caleyhi ayuu ugu jeclaa. Maa duwima caleyh, waxa la daa'imo ugu jeclaa, waa in qalad haba yaraatee. Wa kaana wuxuu idaa sallaa salaatan, haddii uu salaad tukado, hee daawama calayha, salaada wuu daa'imi jiray ilaa salaada casar. Mararka qaarkood uu tukaday salaad sunna ahoo markii salaadda casar la tukaday ka gadaal sunnadii duhuree ay ka maaratay ka mashquuliyeen wafdigii Cabdulqays, markii uu iyadoo qalla ah uu bacdalcasr tukaday, bacdalcasr labadaa ragcadood kama tegi jirin. Hadduu bilaababa nebigu camalka ah wuu daa'imi jiray. Wa can Umu Salama radi allahu canha qaal, waxay tihi: maa ra'aytu rasuulka ma arag yasuumu shahrayni mutataabicayn, isagoo 2 bilood oo mutataabica soomaya, ila Shacbaana iyo Ramadaan, bisha Ramadaan iyo Shacbaan mooyaane. Allahu mustacaan. Rawahu Tirmidi wa qala xadiisun xasan, wa Abi Daawud lafta. Qultu: lam yakun nebigu ma ahan yasuumu, nebigu ma soomi jirin, fii sanatin shahran taaman, bil dhammaystiran, ila Shacbaan mooyaane. Ay badankeeda waa soomi jiray, maalin iyo laba mooyaane. Kaana maarata yasiluhu, wuxuu ku xidhiidhin jiray biramadaan, Ramadaan buu ku xidhiidhin jiray. Marka maarata sida xadiista kale fasireen. Rawahu bilafdayni jamiican, labada laftiba Nisaa baa soo saaray. Wa can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu ihi maaratay: yadalic Allahu, Ilaahay wuu daalacdaa, ilaa jamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan alla wuxuu soo fiiriyaa, leylata nisfi min Shacbaan, habeenka Shacbaan 15-ka tahay buu khalqiga soo fiiriyaa. Fayakfiru, alla wuu dhaafaa, lijamiici khalqihi, khalqiga oo dhan buu alla dembi dhaafaa kuwa muuminiinta ah, ilaa limushrikin, mushriga Ilaahay uma dhaafo, ila waaba gaale, aw mushaaxinin, dadka calooshooda wax isugu haya ee mushaaxiniinta ee xaasidiintana looma dhaafo, walciyaadu billah. Atarqiibu fii sawmi 3 ayaam min kulli shahr, jeclayntii laysjeclaysiiyey qofku inuu 3 maalmood bil walba ka soomo, siyama al ayaama maaratay biid. Marka saddexdaa maalmood waxaa ugu sii fiican siyama inay noqoto ayaamulbiidka. Ayaamulbiidka mataqaanaa waxay tahay? Ayaamulbiidku waa maaratay waa 13-ka, 14-ka, ha intaa weeye. Hahey, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi ha can Abi Hurayra radi allahu anhu qaala: awsaanii khaliilii, waxaa ii dardaarmay khaliilkaygii, bihalaati, saddex, laa adachuna, inaanan ka tegin, xataa amuuta, ilaa aan dhinto. Saddexa maalmood waa maxay? Waxaa odhanaya Abu Hureyra: siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta, wa ragcatay duxaa, inaan labada ragcadood ee duxada tukado, wa an utira, inaan witriyeeyo, qabla an anaam, intaanan seexan inaan witrida tukado. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim wanisaa'iy. Wa can Abi Darda radi allahu canhu qaala: awsaanii Abi Darda, wuxuu ii dardaarmay buu yihi, xabiibii, xabiibkayga, bihalaatin lana dacahunna, inaanan ka tegin, maa cishtu, intaan noolay, bi3 ayaami min kulli shahr, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo, wa salaati duxaa, salaada duxada, wa bian laa anaama xataa uutira. Labadan saxaabiba si isku mid a, Abu Hureyre iyo Abu Dar, isku wax bay noo sheegeen inuu dardaarmid walba. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin waa sawmu dahr kulli, waa sanadkao dhan adoo soomay. Leanna 3 maalmood markaad bil walba ka soonto, maalintii waa 10 ajar, maalintii kalena waa 10 ajar, 30-kii bishaba waad soontay haddaad 3 maalmood ka soonto. 12-kii biloodna waad soontay. Halkii 30-ka beriye Ramadaanta iyo lixda Shawaalku ay sanad ahayd, Haddaad 3 maalmood bil walba ka soontana waa sanad labaad. Bal waxa meesha ajar ka socda ka war. Haddaad Isniin iyo Khamiis walba soonto iyo ayaamaha kalena, iyana sanad kalaa ka dhalanaya. Yani haddaad sunnooyinka ka faysa, meeqa sanaad soontay? Ila maalin walba 10 ajar baa lagu siinaya. 3 maalmood 30kii bisha waad dhamaystay. Waxaad ka dhigantay inaad 30kiiba soontay, lianna ajarka maalinta quri waa 10, maalintii kalena waa 10, maalintii kalena waa 10. 12kii biloodba nin soomay baad ka tahay haddaad bil walba saddexdaa maalmood ka soonto. Allahu akbar. Halaatu kullu shahrin wa Ramadaan. Can Abi Qataada radi allahu canhu qaala, rasuulku wuxuu yihi: halaathun saddex, halaathu min kulli shahr, bil walba inaad 3 maalmood ka soonto, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, labadii Ramadaanna aad maaratay mid walba soonto. Fa hada siyaamu dahr kull, yani waxay ka dhigan tahay adoo sanadkiiba soomay. Rawahu Muslim wa Abi Daawudi wanisaa'i. Wa can Qurata ibni Iyaas radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yihi: siyaamu halaathati ayaami min kulli shahr, bil walba inaad 3 maalmood ka soontaa waa siyaamu dahr, siyaam sanadkii o dhan weeye kull iyo afuridiisii ayay ka dhigantay. Rawahu Axmed biisnaadi Xasan wadabaraani iyo maaratay walbazaar. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: soomu shahri sabr, in la soomo bisha sabr. Sabrigu waa bisha Ramadaan, ila waa bishii maaratay sabirka. Soomu shahru sabr, bisha sabirka in la soomo 30ka beriya, wa halaathatu ayaami min kulli shahr, in 3 maalmood laga soomo bil walba. Yudhibna waxay tegsiiyaan soontaa saddexda maalmood iyo 30ka bisha Ramadaan iyo saddexda maalmood in bil walbaad ka soontaa, yudhibna waxay tegsiiyaan waxra sadra, laabta wixii xasad iyo xumaan iyo xiqdi iyo camal shaydaan ku jira oo dhan ee laabtaada ka gubanaya ayay kaa nadiifinaysaa. Rawahu Lbasar warijaaluhu rijaalun saxiix. Wa rawahu Axmed wibnu Xibaan fi saxiixihi walbayhaqiyu halaathatu min xadiisi walbayhaqiyu halaaatun wa min xadiisi acraabiy walam yusamuhu ayuu soo saaray. Wa rawahu Basaar aydan min xadiisi maarata Caliy, ay shahru sabr macnaheedu huwa Ramadaan, bisha Ramadaan baa shahru sabr la yidhahdaa. Waxra sadri, kulaylka laabtuna waxa weeye huwa bifatxi lwaa'i walxaa'i lmuhmalati bacdahumaa, maaratay bacdahaa raa, huwa maaratay ha qishuhu wa xiqduhu, yani qishka iyo xiqdiga maaratay iyo wasaawista shaydaanka ee laabta ayay kaa nadiifinaysaa. Wa can Abi Dar radi allahu canhu qala, qaala rasuulku wuxuu uhi: man saama min kulli shahri halaathata ayaamin, qofka ka sooma bil walba 3 maalmood, fadaaka kaasi siyaamu dahr, waa adigoo 360 maalmood soomay. Fa anzala allahu tacala, ilaahay wuxuu kusoo dejiyey arrintaa tasdiiqa dalika, isagoo rumaynaya, fii kitaabihi: man jaa qof bilxasanati wanaag falahu cashru amhaaliha, 10 laab buu leeyahy ajar. Leanna markaad bil walba saddex shar roonto, 30keediina waad soontay weeye. Alyowm maarata maalintii bicashri ayaamin, 10 maalmood bay maalintu dhigantaa. Wa rawahu Axmed Tirmidi walafdu lah wa qaala xadiisun Xasan, wanisaa'i wabni Maaja wabni Khuzayma fi saxiixi. Wa fii riwaayatin: man saama halaathata ayaamin, ninka 3 maalmood sooma, min kulli shahr faqad tama lahu sowm maaratay sowmu shahr. Ninka 33 maalmood sooma bil walba, bishii oo dhan buu soomay, leanna 3 maalmood baa 30 ajar leh. Aw falahu sowmu shahr, nin 30kii bisha soomayba weeye. Wa can Camr ibni Sharaxbiil can rajulin min asxaabi nabi sal slam qaala wuxuu yidhi: qiila linabiy, nebigu waxaa lagu yidhi: rajulun yasuumu dahra, sanad ninku hadduu sanad kaba soomo ka waran? Faqaala wuxu uhi: wadidtu annahu lam yudcim dahra, waxaan jeclaan lahaa annahu lam yudcim, inaanu cunin addahra, sanadkaba waxma cunin. Qaale waxay yidhahdeen: fa thuluthayhi, ka waran hadduu saddex meelood oo laba meelood soomo? Qaala wuxuu yihi: akthar, in ka badan. Qaalu waxay yidhahdeen: fa nisfuhu, ka waran hadduu kala bar soomo? Qaala wuxuu yihi: akthar. Uma qaala wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warranayni, bimaa yudhibu, wax tegsiiya, waxra sadri, laabta kuleylkeeda wax tegsiiya? Sowmu halaathati ayaamin, 3 maalmood inuu soomo, min kulli shahri. Rawahu Nisaa'i. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Cas radi allahu canhuma ana nabiya sal ly slam qaala lahu wuxuu ku yidhi: balaqanii, waxay soo gaadhay, Cabdillahi bni Camr bni Caasow, annaka tasuumu nahaara, maalin oo dhan inaad sooman tahay, wa taquumu leyla, habeen oo dhan taagan tahay. Falaa tafcal, ha samayn. Fa ina jasadaka, maxaa yihi, jirkaagu calayka xaq xadan, dheef buu kugu leeyahay. Fa ina jasadaka calayka xadun buu kugu leeyahay. Miyuu nasbeeyey mise uu goday? Me waa xadaa weye, maaratay khabarkii waa ka hore. Fa ina lijasadaka jaar majruur calayka xadan, maxaa la yihi, jirkaagu dheef buu kugu leeyahay. Walicaynika, ishaaduna calayka, ilaa qofku hadduu soo jeedo un dhib baa imanaya. Wa ina lizawjika, xaaskaaguna calayka xadan, dheef buu kugu leeday. Sum, soom, oo waaftir, afur. Sum min kulli shahri halaathati ayaamin, 3 maalmood bil walba ka soon. Fadalika soomu dahr.
Waxay ka dhigan tahay sanadkii o dhan nin soomay. Ila bil walba markaa 3 maalmood ka soonto waa 30kii beri weeye ajarka. Qultu waxaan kuhi: ya rasuulallah, ina lii quwa, waan awoodi karaa wax ka badan. Qaala nebigu wuxuu ihi: fasum, soom, sawma nabiyillaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam, sum yowman, maalina soom, waftir yowman. Fa kaana yaquulu: yaa laytanii, markuu gaboobay baa wuxuu odhan jiray: waar maaratay shallaytadayde, akhadtu biruksa, maan saddexdii maalmoodee bil walba iska soomo. Maxaa yeelay, yani markuu ninku gaboobo dee maalina ma soomi karo, maalina ma afuri karo. Rawahu Albukhaari wa Muslim wanisaa'i walaftuhu. Qaala wuxuu ihi maaratay dukirtu linabiy, waxaa loo sheegay Camr Cabdillahi bin Camr Caase, waxaa loo sheegay nebiga asoomu, soontii. Weliba gabadh yar buu aabihii Camr Caas u guuriyey. Gabadhii baa kasoo cabatoo tiri: war ninkan yani soontuun ku jiray, aniga aan jimaac iyo maxaan ku dhahdaa xaqaygii dayacay. Markaasaa nebigu uu yimi, markaasaa ui: sidaa ha yeeli. Waxaa loo sheegay nebiga soontaydii badnayd. Faqaala wuxuu ihi: sum min kulli 10 ayaamin yowm walaka ajru tilka tisca, sagaalka maalmood ee kale ayaad maarata ajar helaysaa. Qultu waxaan ku maalmoodba maalin ka sooma, waan ka xoog badanahay. Qaala wuxu uhi: fasum min kulli tisca ayaami yowman, sagaalkii maalmoodba maalin ka soon, walaka ajru tilka thamaaniina, sideedda kalead ajar heliye. Faqultu waxaan ku ihi: innii aqwa min dalika, waan ka xoog badanahay oo ajar yani wax ka ayaan awoodaa. Qaala wuxuu ihi: fasum min kulli 8 ayaamin, min kulli 8 ayaamin yowman, sideeddii maalmoodba maalin soon, walaka ajrun tilka sabca, toddobada kale ajar baad heliye. Qultu inii aqwa min dalika. Qaala wuxuu uhi: falam yazal, kama suulin, xataa qaala, ilaa uu yidhi: sum yowman, maalin soom, waftur yowma, maalin iska afur. Waa soontii nabiyullahi Daawude. Wa fii riwaayatin lahu aydan walimuslim an rasul sal qaala wuxuu yihi: sum yowman walaka ajrun maa baqiya, maalin soon, inta kale aad ajar heliye. Qaala wuxuu yihi: innii udiiqu akthara min dalik, yani inta bishii inaan maalin soomo waan ka awood badanay. Qaala wuxuu yihi: sum yowmeyn, 2 maalmood bishii ka soom, inta kalena baaqiga ajar baad heliye. Qaala innii udiiqu akthara min dalik, wax ka badan baan awoodaa. Qaala wuxuu uhi: sum 3 ayaamin, 3 maalmood bishii ka soom, walaka ajru maa baqiya, inta kuu hadhay baad ajar heliye. Wuxuu yidhi qaala innii udiiqu, qaala innii udiiqu, waana wada, akthara min dalik. Qaala wuxu uhi: sum 4 ayaamin, 4 maalmood bishii ka soom, walaka ajru maa baqiya. Qaala innii udiiqu akthara min dalik. Qaala wuxuu ihi: fasum, soom, maaratay afdala siyaamin cinda Allahi, soontii ugu ajarka badnayd ilahay agtiisa soon, soomu Daauud, nabiyullahi Daauud soontiisii. Kaana yasuumu yowman, wuu soomi jiray maalin, wa yuftiru yowma. Fii ukhraa lilbukhaariy wa Muslim bay u suganto. Qaala akhbara rasul lah sal rasuulku wuxuu ka warramay annahu yaquulu, inuu odhan jiray akhbara maaratay ukhbira dheh, waxaa loo warramay rasuulillahi, rasuulka ilahi baa laiga warramay haddaan Cabdillahi bn Camr bn Caas ahay, annahu yaquulu in maaratay annahu yaquulu, inuu odhan jiray, rasuulkii waxaa loo sheegay annahu yaquulu, inuu hadalkayga aha inaan habeen oo dhan kici, walaa sumana nahaar, maalin oo dhanna inaan soomi ayaa loo rabay, maa cishtu, intaan noolahay. Xaaskiisii baa ka ashkatootay. Faqaala rasuulkii baa wuxuu ku yidhi: anta aladii taquulu dalik, ninka yidhi habeen oo dhanna waan taagnaanaya, maalintiina waan soomaya, maadiga? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: qad qultahu, waan idhi, yaa rasuul Allah. Faqaala rasuulkii baa yidhi: fa innaka laa tastatiicu dalika, ma awoodid, fasum, soom oo waaftir, aafur, wanim, seexo oo waquum, habeenkii istaag, sum min ashahri 3 ayaamin, 3 maalmood bishii ka soom. Waa kow. Fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, ajarkii maalintiiba 10 ajar baa lagu qoray. Wadalika mithlu siyaami dahr, 12kii bilood adoo soomay ka dhigantay. Qaala wuxu uhi: fa innii udiiqu min dalik afdala min dalik, wax ka fadli badan baan wadaa. Maalin soom, wafdir yoomeyn, 2 maalmood afur. Qaala qultu innii udiiqu afdala min dalik yaa rasuul Allah, wax ka badan baan awoodaa. Qaala wuxuu uhi: fasum yowman, maalin soom, wafdir yowman, maalina afur. Wadalika siyaamu Daauud, nabiyullahi Daauud soonkeedi weye. Wahuwa acdalu siyaami, soonta ugu cadaalad badan weye. Qaala udiiqu afdala min dalik. Qaala rasuulku wuxuu ihi: laa afdala min dalik, qof yani soontii Nebi Daawud wax ka fadli badan ma jiro, leanna ninka 30ka biri ama 12ka biloodba soomay soomba male, ajarba loo qori maayo. Zaada Muslim. Leanna Ilahay inuuna ciqaabo ma rabo. Ilahay wuxuu rabaa raaxadeennu waa cibaado, soonteenuna waa cibaado. Qaala Cabdillahi bni Camar: lian akuuna qabiltu, inaan awoodi, inaan aqbali lahaa 3 ayaamin, saddexdii maalmood bil walba ka soom ee allatii tii qaala rasuulku igu yidhi baa axabu iga maaratay looga kalgacal badnaa maanta ilaa min ahli iyo wamaali, maal iyo ehel waxaan haysto, inaan saddexdaa maalmood aqbali lahaa markaan gaboobay, ila maalmoodba ma soomi karo, maalina ma afuri karee, ayaan jeclaan lahaa buuri. Waayey. Wa fii ukhraa limuslim waxaa ku sugan qaala rasuulku inuu yidhi: balaqanii, waxay soo gaadhay, annaka adigu taquumu leyla, habeen o dhan inaad taagan tahay, wa tasuumu nahaar, maalin o dhan sooman tahay. Cabdillahi bni Camr Caas ayaa saa lagu yidhi. Qaala qultu yaa rasuul Allah, maa aradtu bidalika ila alkhayr, ha anaa idhi oo inaan habeen o dhan taagnaado, maalin o dhan soomo, laakiin khayrun baan ka rabaa. Qaala wuxuu yihi: laa saama, ma soomin, man saama dahra, nin sanadkao dhan soomay. Wa fii riwaayati maaratay man saama alabad, fii riwaaya abad, nin weligiiba soomay.
Walaakin adulluka, waxaan ku tusaya, calaa sawmi dahr, sanadkao dhan soontiisu waxa weeye 3 ayaami min kulli shahr, bil walba inaad 3 maalmood ka soonto, taasaa ajir ku. Qultu, waxaan ku uhi, ya rasuul Allah, inii uduuqa afdala min dalik, wax ka badan baan awoodaa. Alxadiis wacan Abi Dar radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu yihi: idaa sumta min ashahri halaasan, haddaad 3 maalmood ka soonto, fasum 13, saddexda maalmood maxaa lagu beegaa ayaamulbiidka? 13, kow, 13-ka, iyo wa 14, 14-ka, iyo wa 15. Haddaad aad markaa taa kaa luntana, 3 maalmood ka soon bisha dhan. Rawahu Axmed Tirmidi wanisaa marata Ibni Maaja, wa qaala Tirmidi xadiisun Xasan, wazaada Ibnu Maaja. Faanzala Allahu, Ilaahay wuu soo dejiyey tasdiiqa dalika fi kitaabihi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha falyowm bicasharati alayaam. Madaa hunaa qariiban. Wa can Cabdillaahi, waayahay, wacan Cabdillaahi bni maaratay, wacan Cabdilmalik ibni Qudaama ibni Milxaan can abi radi allahu canhu qaala: kaana rasuulku wuxuu ahaa yaamurunaa, midna amra, bisiyaami ayaami lbiid, ayaam albiidka inaanu soonno, 13, 13-ka, iyo 14 iyo 15. Qaala wa qaala rasuulku wuxuu odhan jiray: ka hay-ati dahri, waa nin sanadkao dhan soomay, ila bishii 30-kii ayaa saddexaa maalmood ajarka 30 ajar lagu qoraya, 12-ka bilood waa lagu qoraya. Rawahu Abi Daawud wanisaa-i. Walaftu wuxuu ahaa ana rasuulku, lafdiga Nisaai, rasuulku yiri sala allah alay slam: kaana yaamurunaa, wuxuuna amri jiray, bi hadihi alayaami halaatha, saddexdan maalmood soontooda, albiid, ayaam albiidka la yidhahdo. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: huna iyagu siyaamu shahr, bil dhan maaratay soontiid weeye. Qaala Almumliyu wuxuu yihi radi allahu canhu: haakada waqaca fi nisaai, riwaayadaasi Nisaai saasay ugu sugan tahay, Cabdilmelik ibnu Qudaama, wa sawaabuhu waxa weeyaan Cabdilmelik ibnu Qataada, kama jaa maaratay fi Abi Daawuud wabni Maaja, wa jaa fi Nisaai wabni Maaja aydan Cabdilmelik ibnu Minhabihi baa ku timi. Xadiiska ugu dambeeya caawa, maarata can Jariir bni Cabdillahi radi allahu canhu can inabiyi sala alla ly slam qaal, nebigu wuxuu yihi: haa maaratay siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soontoodu, min kulli shahrin waa siyaamu dahr, adoo sanadkao dhan soomay weeye. Ayaamulbiid, ayaamulbiidka weeye, waa sabiixatu 13, 13-ka, iyo wa 14, 14-ka, iyo wa 15. Rawahu Nisaa biisnaadin jayid walbayhaqiyu. Halkaa hainoogu joogo caawa. Wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Ilahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Sheergaraya intaydaan ka bixin. Hurdo caafimaad iyo nabad baan idiin rajeynaya dhammaantiin.